Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Galmudug oo idinla socodsiisa anigoo ah Fartuun Nuur Aadan. Qodobada warkeena daawadayaal ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Cabudwaaq. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Shiinaha. Xulka degmooyinka Hobyo iyo Cabudwaaq ayaa garoonka Cabdulaahi Ciise kulankii afraad ee ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka Galmudug ku dhex maray. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa kasoo hormuuqday maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in ay duqeyn ku dileen rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka digay qalalaaso ka dhasha haddii uu xisbiga dimuqraadiga guuleysto. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Galmudug.